Halkan waxaa ii ballaqan ninkii la dhihi jiray Garyaqaan. Waan ka ballaarinayaa, waan hee Garyaqaan, aniga waan ka ballaarinayaa. Sababaha aan oga ballaarinayana waan idiin sheegayaa. Dhammaan live-keenna noo share gareeya. Waan ka ballaarinayaa, ka ballaadhis baan kusoo dhaweynayaa. Qof walba wuxuu hayuu wax kusoo dhaweeyaa. Anigu walaalka ballaadhis baan hayaa. Walaalkay maalmahana game ma ciyaarin, koobadii waa iga maran tahay. Ka ballaadhis baan kusoo dhaweynaya aniga. Welcome to Kabalaadhis, Garyaqaanow walaal, welcome to Kabalaadhis walaal. Waan kuu xiisan walaal, waan kaa ballaadhinaya maanta Garyaqaano. Horta Garyaqaan waa nin xun. Garyaqaan waa nin xun oo aan aqoonin qofka saaxiibkiisa, qofka nacab iyo qofka kale. Maalinkii Garyaqaan la xidhayay, uqdad inuu qabaan idiin sheegayaa, uqdad inuu qabo Garyaqaan. Maalinkii la xidhayay call-kaa isu saarayn. Waryaa, may maqlaysaa? War meel xun baa ku jira, meel war ho xumida aabbaha ka wasa, wax noo sheeg. Meel xun baa ku jira. Waa iga dhacay. Inuu wax ila socodsiiyo waa ii diiday. Madaarood ahaan buu igu nacayaa? Muxuu iiga ballaadhiyey? Ma garanayo. Hadda maanta horta wiiganba wuu joogay Garyaqaan, magaaladii Muqdishood ba horta joogay. Waa nin xun. Ninka keliya ee u hadla ee garab taagnaana anuu ahaa. Hawiyo oo dhan markay qolol ka soo furteen, anaa xabadka u garaacanayo lahaa, waa walaalkay, waa walaalkay, waa walaalkay. Maalinkii la dallacayeyna call-kaan u saaraa. War yaa ku dallacay? War yaa ku dallacay? War wax ii sheeg. Isagoon ii sheegin buu igu damiyey, isagoon ii sheegin buu igu damiyey. Okay, hadda Muqdisho muddo bil ah hadda waa joogay. Odayga waa la naaxinayey, waa la cayilinayey, game baa loo diyaarinayey, cimaamad baa loo diyaarinayey. Meel buu ii fadhiyey, meel buu ii joogay. Intuu luuqa igala soo hadlo, war waa anigii, aduun baa iga walwalsanaaye, ila soco mu idhaho, bal ila soco Xuseenow, dadkii aduun baa ka soo hadhay oo lijanow, ila soco mu idhaho. Ilaa hadda ima soo salaamin. 2 bilood baa hadda Xamar joogaa. Madaaroodnima igu nacay. Marka aniga waxaan waa waxaan saaxiibtinimo aqoonin, waa waxaan dad ahayn, waa waxaan tol ahayn weeye. Waxba kaa saaxiiba ka dhiganina Garyaqaan. Waxba saaxiib, saaxiibtinimada noocaas ma aha. Dee saaxiibtinimadu, aniga ninkaas live-ka markaan ka soo baxno een game-ka ciyaarno, waa iswici jirnay. War saaxiib, xaaladda ka waran? Maxaad haysaa? Waa iswaraysan jirnay, rag saaxiiba ah. Ma ninka iga qariyey xaaladda xun ee uu ku jiro maalintii la xidhayey, ninka aniga iga qariyey wuxuu igu dhahay meel baan u socdaa. Aniga yaan ahayn, aniga iyo Cadnaan Model iyo CK iyo isaga. Wuxuu dhahay call-kaa u saarannahay. War galabta game baad nala ciyaaraysaa baan dhahay. Suu dhahay deedna, saaxiib, meel aan laga soo laabanaynin baa u socdaa. Markaasa waxaan ku dhahay, meesha aan laga soo laabanaynin waa aakhare, xaggeed u socotaa? Ma soo laabanaya maxay tahay? Meesha aan laga soo laabanaynin, Garyaqaanow, noo sheeg baan dhahay. Muunan ii sheegin. War maya, haddaan soo laabtana waa kaa, haddii kalena inaan soo laabanayo ilama aha buu igu dhahay, ilama aha inaan soo laabanayo. Sidii bay noqotay, muun soo laabanin. Hadda Xamar intuu joogay ima soo wicin. Jobrihii caayayo maanta video la duubaya. Jobrihii caayayey ee ka ballaadhinayey ayuu maanta video la soo duubaya. Anigii 3da bilood lahaa walaalkay saaxiibkayda ku hayana ima soo salaamin. Ani ninkaa gar baa u dhigtay, ninkaas kama ballaadhinin ee aniga ninkaa gar baa u dhigtay. Saaxiibtinimada xeer bay leedahay. Qof kaa welwelsan oo walaalkaa ah oo your brother from another mother ah oo kaa welwelsan inaad danaysatid, dhinaca kale martid. Jabra shalay ku caayi, Goosha Sanaag baa ku caayaysay oo ninkii waxaa ku caayay bahalkii ahaa, dhammaan waa lagu wada caayi. Aniga marka layga soo tago, waraa Hawiyo dhan ba xataa ku caayi. Ani besaa ku taageersanaa, ani besaa ku hadlayay, macal Hawiyaa kaa ballaadhinayay. Waay maanta waxaan sawira lagula gelayaa maanta macal makhnuudiintii. Hadda inuu Cilmi sawir kula galo baa kuu dhiman. Hadda inuu Cilmi sawir kula galo unbaa Garyaqaanoo kuu dhiman. Nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana wallaahi baad ahayn. Mase haddaan Hawiye ahay waa isoo wici lahayd. Aniga haddaan Hawiye ahay, Garyaqaano, waa isoo wici lahayd. Waxa ay dhihi lahayd walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay. Laakiin ani Daarood kaami ihi, walaalkay baad aniga ii ahayd, qof aan ka fikirayo ka walwalayaadid. Waraa ma og tahay inta qof ee Habar Gidire aniga wacay? Inta Habar Gidire qof ee tol iyo qaraabo aan wacay aniga ma og tahay? Waryaa, ma og tahay aniga inaan ahay maalintii aan ku waayey ninka meesha intuu soo galay dhahay ninku waa xidhan yahay, aniga inaan ahay ma og tahay? War caalamka ninka u sheegay inaad xidhan tahay aniga inaan ahay ma og tahay? Arrintaada markaan ka hadlay in la igu qabsaday oo la dhahay war ninku aroos buu ku jiraa, waa been.
Ma ogtahay? Bilaa aadan baa tahay. Bilaa aadanna abaal male, bilaa aadanku abaal ma laha, brother. Waxaa maqli jiray, "Hebelow, saan kuugu caanalisay maadan iigu hambaynin." War waxaan waa adduun, waa laga dhimanayaa. Maalinka aniga ku waaye, waryaa, saaxiibkaabaa laga helaa, walaalkaabaa laga helaa. Waryaa, war 5 saacadood baan ku waayey, 5 saacadood baan ku waayey. Waryaa, 5 saacadood baan ku waayey. 5 saacadood markaan ku waayey een meel walba kaa dayan, meel walba kaa baaray, inaad xidhan tahayna waan gartay. Anaa halkaas soo fadhiistoo dhahay, "Saaxiibkii waa xidhan yahay." Waa la ila yaabay. "Cadow baa tahay, been baad sheegaysaa, ninku ma xidhno." Qofkii ugu horreeyo halkaas soo fadhiistay oo arrintaada ka hadlayna anigu ahaa, iyadoo tolkaa wada diidan yihiin oy leeyihiin, "Aroos buu ku jiraaye, xalwad buu cunayaa, gurigu ku jiraa," anoo la igu kaa caayayo. Waryaa niyow, anigu waxba igama dhintaan, anigu waxbana ma iloobo. Niyahow, nin Hawiyaa baad iga noqotay, ma garata? Aniga qof Hawiyoo fiican weligee ma arkin. Weligee iyo Allahi, qof Hawiye ah oo fiican aniga weligee ma arkin. Hadda ka hor baan mid Abgaala la saaxiibay. Kii Abgaalna anuubay dhacayba, anuuba iga balaadhiyaba. Mid Abgaala unbaa saaxiib ka dhigtay. Lacag baan wadanay $4,000. Meel baan imaanay cidlo ah. Meesha cidladaa waxaa joogtay afar Sheekhaala, toddoba Abgaal ah, laba waxaa joogtay Surro ah iyo hal Gaadsana iyo anigoo Ogaadeena. Isaguna waa Abgaal. Waa isla soconay. Baaka sigaaraan watay, waa xasuustaa. Kaa Abgaal baaka sigaaraan watay. Waxaan ku dhahay, "War wiilkaagan Muduloodow, xabaddaa sigaarka shido, sigaarkeenna waa noo tashiilayaaye, meel cidlaan joognaaye, xabaddaada cab." Kula, "Ar cabbi maa, waxaad walaalahay u diidda cabbi maa, ar ii qabta kulaha." Dhulkaa lay dhigaba. Toddobadii Abgaal, afartii Sheekhaashta iyo Gaadsankii kula, "Ar ii, waxaad walaalahay u diidda, ar cabbi maa," kulaha. Intay isu kay qabteen ba waxay waxaan haysteen waa iga ba waxay waxaan haysteen waa ba waxay waxaan haysteen waa aan aqoonin saaxiibtinimo, aan aqoonin dad aan ahayn weyan. Weligaa alla qof Hawiyaha la saaxiibin, saaxiibtinimo maba yaqaanaanba. Waa dad horora gebigoodaba, waa dad baxsad aba, waaba dad baxsada. Waryaa, markii lagu waayeed xidhnayd, ninkii aaladan ka hadlayso aniga ma ahayn? Ninkii ku raadinayso aniga ma ahayn? Ninkii ku baadigoobay ee dadka u sheegayso aniga ma ahayn? Maantana jabra video iskala kaa duubaya dee. Waa ninkii ku faraxsanaa adiga in lagu xidho dee. Makhnuudkii makhnuudku dhalay ee diyaaradda lagu dhex wasayey baa maanta video iskala kaa duubaya. Waxaa tahay baa iska yar, brother. Kolley Soomaali baa tahay. Anigana dee saaxiibtinimadeena Dir iyo Daarood baad ka dhigta kowdhe. Caanaad cabaysaa, brother. Dhankaaga ka dhuq, baasha ka dhuq. Kolley anigu waa ogahay nin laandheeraa tahay, nin laandheeraa baa tahay. Magaaladaadii baad joogtaa. Shalayna maanta baad ka fiican tahaba. Maalmahan oo dhan baa lagu baananayay, riti baa lagu qalay baan u malaynaya aniga. Share gareeya liveka, repostigana garaaca. Everybody, team memberkan ii taabta. Shaashadan aabaheed wastay rifan iyo lifankaana ku garaacaba. Mata haddaan runta la isu sheegin dee been baa la isu sheegaya. Aniga Garyaqaan khalad buu iga galay, khalad weyn baa aniga iga galay. Waan gar dhiganayaa ma ahane, waan naqniqanayaa, waan ligliganayaa weliba. Team memberka, qof kastoo qolka jooga, team memberka igu caawi, ii taabo. Haddaad rifan iyo lifan tahay weeye. Waa haddaad gaajaysan tahay. Haddaad gaajaysan tahay, team memberka ii taabo. Haddaadan gaajaysnayn, walaal, ha ii taaban. Aniga faqiiriintuun baan wataa, faqiiriintun baa aniga ii taabanaya team memberka. Haddaad faqiir tahay, walaal, ii taabo. Sidaydoo kale haddaad faqiir tahay, ii taabo. Haddaad taajir isnacay oo ehlunaara tahayna, walaal, ha ii taabanin. Ehlunaar, ehlunaar dhale haddaad tahay oo aakharo looga yeedhayana, walaal, ha ii taabanin. Janno gale, janno gale dhalay oo faqiira haddaad tahay oo saca beriisa ka badan aan cuninna, walaal, ii taabo. Innagaa isku tabare, innagaa isla tallaabsanayna, walaal. Ahay, faqiiriintu waa walaalo. Family faqiir gang to the wall. Ahay, family faqiir gang to the wall. Hawiye saaxiibtinimo ma laha, Hawiye saaxiibtinimo ma laha. Hadda Garyaqaan saaxiibkay horta berri live buu soo gelayaa sida uu sheegay, insha Allah. Ninka horta soo dhaweeya, ninkaas waa nin boqora, magaca Ilaahay, Garyaqaani the legend. Aniga isaga saaxiibtinimadanadii meeshuu dhigay iyo waxaas aniga isagaa ka xisaabtamayna. Laakiin reerkaa Hawiye ah waxaan u sheegayaa, reerkaa Hawiye ah waxaan u sheegayaa, geesi hadduu jiro, legend hadduu jiro, niyow ninkaa soo dhawaysta, ninkaa hoosta gashada. Wallaahi oo bilaahi oo tale, Candhaweyne horta, Candhaweyne hadda godkiisa biyo ugu soo galay. Garyaqaanow, god qodo, god qodo, god intaad qodatid u dhexgal. Isagu soo god ma gelin, isaguba soo god ma gelin, adna god u gal. Caruurtiisa, naagtii mataqaana Khadra Dayacan ahayd, caruurtiisa ka dhex qadiya.